Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wuxuu fariin cod dheera u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inaanay meel marin xeerka baanankii horyaala golaha wakiilada. Islamarkaasina wuxuu sheegay wasiirku wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka ee baalmarsan sharciga aan loo baahnayn. Waxaanuu wasiirku sheegay oo intaasi ku sii daray fariina u diray cid kasta oo ku howlan arrintaasi. Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wuxuu sheegay in bulshada Somaliland si qaldan wax loogu fasiray, islamarkaasina loo baahan yahay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay maqlaan shacabka soo doortay.
Ayaan waxaan runtii halkan fariin uga dari lahaa cid kastoo ay maqlaysa, gaar ahaan golaha wakiilada qaranka Somaliland. Ilaahay hasi khayr ha siiya ee ka hadlayay ribada iyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala u xaaraantimeeyey iyo siduu Ilaahay subxana wa taala inooga digay inaynu taana aynu ogaano inay tahay wayamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat, kama qaala subxaanah fii muxkami tanziilih. Ilaah aayaadkaa ku sheegay caddaynaya inuu Ilaahay baabiinayo ribada. Marka dee inayn maxaan ku rahdaa shay culimmadu ka digtay oo runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii hore loogu soo bandhigay golaha wakiilada, codsigii ka yimi golaha wakiilada ee ahaa arrintaaba soo baadha, culimmadu way soo baadheen, waanay ka fadhiisteen. Ilaa culimmadii ugu waaweyneed qaranka, ilaa kuwii ugu aqoonta badnaa ayaan isugu keennay. Runtii 11 xubnood culimaadiinka qaranka ah ayaa warbixin 7 page, 8 page ah ayay dhiibeen, ay kaga hadlayaan dhibaatada ay leedahay ribadu iyo qaabka maanta loo doonayo in ribadaa lagu fuliyo. Sidaa darteed waxaan halkan yani runtii aan uga digaynaa cid kasta ku howlan hawshaas inay ogaadaan ribadaas ummadda in laga ilaaliyo. Abaarahan iyo dhibaatooyin wax ka sii weyn baaba iman doona, waayo Ilaahay baa subxana wa tacaala fa'adanu bixarbin min Allah. Ilahay subxana wataala ugu talagalay dagaal ayaan idin iclaamiyey buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddaad ribadaas aad maxaan ku ku macaamulootaan oo aad qaadataan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii dastuurkeenna diyaarigareeyey. Dastuurkeenna soo arkaysaan inay ku caddeeyeen, si gaar ugu caddeeyeen ribadu inay tahay shay aan bannaanayn, ku shaqaysigeeda iyo macaamiladeedu, wax kastoo macaamilo riba inoo soo jiidayena inaanu ku bannaanayn dalka Somaliland inuu ka hirgalo ama uu ka shaqeeyo. Sidaa darteed mar labaad culummadu waxay sheegeen inaanay baanan diidanayn, inaanay baanan diidanayn. Baan kastoo adduunka jooga waa iman karaa dalka Somaliland, xaqna wuu leeyahay ka shaqaysto, waa hadduu shareecada waafaqsan yahay.